الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaasna lagu daafurayey Masjidulfatxi oo ka mid noqon doona masaajidda dacwada diinta Islaamka lagu faafiyo, ayaa maanta laga daafuray halkan oo xaafadda Juja ee xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Masjidkan daafurkiisa waxaa ka qayb galay qaar ka mid a culimmada Soomaalida ee halkan ku sugan, qeybaha kala duwan ee bulshada, muxsiniintii dhisay masjidkan iyo weliba dadka xaafaddan ku sugan. Ugu horreyn, culimadii ka qayb gashay xarig jirka masjidkan ayaa halkan ka soo jeediyey muhiimadda ay leedahay dhismaha masjidkan iyo camiridda, iyagoo ugu baaqay bulshada halkan ku sugan in masjidkan ay camiraan.
Qayb ka qaadano iftitaaxa masjidkan cusub oo la yidhaahdo Masjidulfatxi. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu khayrka furaha u noqdo, sida magaciisaba tafaa'ulka fiican uu ka muuqdo. Waqtigoona u gaaban awgiis war badan geli mayno. Culamo waaweyn ayaa noo joogta, uu ka mid yahay Ashariif Moxamed Cabdiraxmaan Almaliki Ashanqiidi iyo Sheekh Xamse Cabdiraxmaan Raage iyo Sheekh Cabdiweli Warsame iyo Sheekh Axmed Sheekh Xasan iyo mas-uuliyiintii masjidkan quruxda badan dhisay.
Walaalayaal, ahmiyadda ay leedahay masaajidka dhisitaankiisa waxaa noogu filan haddii ay jiraan wax ka fiican oo la qabto oo mujtamac loo qabto. Nebi Moxamed sala Allahu calayh waaalih wasalam markii uu soo galay magaalada Madiino, shaqadii ugu horraysa uu qabtay waxay ahayd masaajidka, inuu masaajid dhiso. Masjidkiisuu dhisay intuusan wax kale qaban, waayo masaajidku waa meesha mujtamaca iyo bulshada laga hago, waa meesha mataqaanaa akhlaaqda dadka lagu saxo, waa meesha dadka lagu tarbiyeeyo, waa meesha ay ka soo baxaan dadka anfaca oo aakhiriya adduunka mataqaanaa maslaxadooday garanaya.
Ninka masaajidka ka warhaayo biayi ariiqatin Ilaahay subxaana wa tacaala qiima buu siiyey. Xabiibka sala Allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalamna qiima buu u yeelay. Laakiin tusaale idin soo qaadanaya, xabiibka sala Allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam qiima buu u yeelay, laakiin anaga mujtamaceena xaqiiqatan markii la fiiriyo qiimo naguma laha ninka masaajidka tacmiirinaayo ama tujinaayo ama mu'adinka ama ninka wax xaaqaayo ama wax ninka masaajidka nadiifinayo. Tusaale yar waxaan ku siinayaa, nin wuxuu iga qiseeyey mar aan fadhinay, wuxuu yidhi maamaa ii imaatay, waxay tidhi wiilkayga form 4 buu u fadhiyaa sanadkan KCSE, waxaan rabaa inaad Qur'aan saartid, aad u ducaysid. Sanad ka horay buu ku dhacay, sanadkan balan hadduu ku dhaco inaan mu'adin masaajid ka dhigayo, inaan masaajid mu'adin waan u waqfaya, masaajidka haska joogo mu'adin ha noqdo. Macnaheed waxa waaye waa maa laa yacni maba anfacayo, waa nin beelay oo waxba taraynin, waa mu'adin laga dhigaya. Laakiin xagga xabiibka sala Allahu calayhi waaalih wasaxbi wasalam uuna leeyahay atwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaamati almu'adinuun, dadka ugu qoor dhaadheer, yani macnaha jannada markii la joogo ayaka unbaa arkaya maanta dhan, ayaka unbaa wejigooda muuqanaya. Qoor dhaadheer macnaheed maaha jiraaf kuu noqonaya ma aha, laakiin ayaka unbaa mar walbo adigaad arkaysaa nuurkooda mar walbo baxaysa.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka koowaad, marka labaadna jameecada maanta ka soo qayb gashay oo masaajidka nala furtay ayaan u mahad celinaynaa. Masaajidku waa noo furmay, wixii maanta ka dambeeyana waa noo furan yahay. Marka wixii jameecaduna waa adinka, annaguna masaajidka waa furnay, waana ka baxa.
Isla maanta oo Jimco ah masjidku waxa uu gudagalay howlaha uu hayay dadka muslimiinta Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, iyadoo maanta halkan laga ogay salaadii Jumcada.
الحمد لله الذي بنعمته وجلاله تتم الصالحات أن يسر افتتاح هذا المسجد، فجزى الله خيرا من بنى هذا المسجد ومن شيد هذا المسجد ومن ساهم في افتتاح هذا المسجد. وقد سميناه مسجد الفتح تيمنا بالفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Masjidkan waxa uu dabooli doonaa baahidii masjid ee dadka halkan ku sugan, iyadoo halkana lagu oogi doono salaadaha, sidoo kalena lagu akhrisan doono duruusta diiniga, iyadoo aanay ka marnayn mawaacidda ama muxaadarooyinka loo jeedinayo bulshada Soomaalida ee halkan ku sugan. Sidoo kale masjidkan waxaa la lamaansan markaska weyn ee Badrudiin ee barashada daraasaadka Islaamka.
Iyadoo halkaasna ay ku sugan yihiin mucalimiin aqoon durugsan u leh qeybaha kala duwan ee funuunta diinta Islaamka, iyagoo ardayda baraya Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidkiisa iyo weliba funuunta kale ee diinta Islaamka. Xasan Maxamed Samatir Cooke, warbaahinada arrimaha diinta ka shaqeeya, magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya.